Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaana warka waxaa kamid a daawadayaal: xalfad qalin jibinaha oo loo qabtay arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir gudoomiyey kulan goobjoog ay ka ahayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga qeybta guud ee gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Faarax oo hore qof shacab ah u dilay ayaa lagu toogtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay meelaha ugu horeeya ee dhageynayo deeqda Imaaraadka. Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya daawadayaal: wariyaal tibinaya koobka qaramada Afrika oo lagu tooreeyay Cameroon. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn, iyaga iyo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay xalfad ay ku qalinjibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan oo aheeday mid ay ku qalin jibinayeen arday gaaraya 11 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Imaamu Shaafici ayaa waxaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo lagu casuumay munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha madarasada Imaamu Shaafici, Maxamuud Maxamed Sheekh, isaga oo faahfaahin ka bixiyey inta ay furnaaday madarasada iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay iyo sidoo kale taariikhda madarasada.
Qeybaha kala duwan isugu yimid halkaani, ardadan qalin jabinayso na soo booqday, nagala qayb qaadana xalfadan sharafta iyo qaayaha qiimaha leh, dhammaan waa mahadsan yihiin. Ajar iyo xasanad lasoo koobi karin saameyn noo soo qaadan Allah ka siiyo. Annagana maaragtay xafladan waxay noo tahay tii saddexaad ayaan fila madarasada intay furan tahay. Laba hore ayaa jirto, inkastoo waayihii dambe xoogaa biyobaxo iyo saamooyin kala duwan ee xafladdu ay soo martay madarasadu, haddana alxamdulilah Ilaah baa noo suurtogeliyey inaa maaragta mid ka duwan kuwii hore noo soo maray oo ka qiimo badan, kana qurux badan, kana qaayo weyn maanta halkan inoogu qabsoonto, ayadoo maaragtay dad badan oo maaragtay sharaf leh ay nagala qayb qaadanayaan. Waa alla mahadiis. Marka waxaan u hambalyaynayaa 1001 jeer dadka qalinka jibiyey. Qalinjibintiina ma ahan maaragtay midii alxamdulilah dugsi aad ugu tegi lahaadeen, waxa waayey midda maaragtay Qur-aanka mugdigaa ka bixideen, laakiin waxaa idiin dhiman iftiinkiisa weynaa idiin dhiman inaad Qur-aankii iftiinkiisa gaartaan, aadan dhihinaa barga Qur-aankii waa dhammaynay, waddadan wareegaynaa, meelihii kaloo maalayacni aa iska tegaynaa. Dad badanoo maaragtay adika saa u hesheen sharaftaan u helinaa jiro oo iska dayacan. Alxamdulilah, iyo oon maaragtay barga meesha aad taagantiin aan taagnayn. Marka alle waxa mahadiis ah ina waalidiin idiga damqani iyo dad dameer aad leedihiin oo layda waxbarayo, gadaal laydiga taagan yahay, garab iyo hiil haasatiin.
1001 jeerna dadkaasna waa u mahad celinayaa, ayagana waalidiinta ah xaafadaha ka soo hagayo oo alxamdulilaahi mar waliba heeganka u ah si horumar u gaarsii lahayeen dadkan yaryarka ah oo soo korayo, jiilka ayagaba ka dambeysay u anfacaan maaragta ugu soo muuqa lahaayeen. Marka ma ahan inaad haddii aad qalin jibisaan oo qur-aankii qalinkii mugdiga aad ka bixisaan barka tiraadaan waa fasaxana iskuulkii iyo wixii baan sii aadaynaa oo waa ka tegaynaa halkan. Waxaan rabaa dadka yaryarka ah oo jooga inaa maaragta hormuud u noqotaan, idin fiirsadaan, idiguna daydaan.
Dhanka kale waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay Sheekh Muumin Jabraa'iil Warsame iyo sidoo kale Sheekh Cali Duqu oo si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo ardayda kula dardaarmay in ay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xifdintiisa.
Inta ayuu ka kooban yahay qofkii qur-aanka baraayey, kii loo baranayey iyo sidoo kaleeto kii asiga qur-aanka baraayay owlaaddii la bari lahay. Marka haddii kelimo gaaban ee qur-aanka markaas sidee qur-aanka barashadiisa say suurtagal ay ku tahay, haddii markaa aan kelimadaas aan kusoo gaabsado, qur-aanka baritaankiisa waxa u horeeyo iyo barashadiisaba, maadaama dadka la bara yihiin dad yaryar ee ayagu meesha loo socdo iyo meesha laga socdo iyo meesha laga tegaayo aysan war ka hayn, kow mucallimka iyo waalidka ayaa waxaa laga rabaa inay la yimaadiin niyo khaalis oo Ilaahay dartii. Markaasoo kale ee qur-aankii waalidkii waladkii ugu diro, waalidkii waladkiisa ugu diro kalsooni weyn, waladku meeshuu aadaayo, meeshuu ku maqan yahay, waxuu markaa waladku uu soo barana qiimo weyn wax ku fadhiyo ee markaas wax weyn uu hiigsanaayo inuu waalidku u dhigo. Maxaa yeele qofku haddii qur-aanka waxuu barana ay yihiin, qur-aanku wax qofka qaaxadiisa gale ee xabadkiisa fadhiisto waa midka ugu khayrka badan, maadaama waladkii waalidkaasuu dhalay maanta Ilaahay kalaamkiisa uu cabaayo, Ilaahay kalaamkiisa uu barana, wax kastee waladkiisa uu barto waa inuu horta qur-aanka ka hormariyo. Kalsooni weyn, qiimeyn waladka lagu qiimeeyo, ixtiraam waladka lagu ixtiraamo qur-aanka barashadiisa iyo kalsooni waa inay jirto. Laakiin in markaa la yidhaahdo dugsigii uu jiraa, meelaha kale marka uu jirana qiimo uu leeyahay, waladka diritaanka dugsiga loo dira iyo uu hooseeyo, lambar ahaan uu iska hooseeyo, arrintaasu waa wax qofka qur-aankiina uu hoos u dhigay, asiga naftiisana wakhtigaa ka baxaayay wakhtigiisa waxaa laga yaabaa inuu beerdaroobo. Maxaa yeelay wax kasta waxaa asal u leh niyada. Qofka shayga intuu aaminaadiisu gaarsiisan tahay ayuu asigana waxtarkiisa u taraayin. Marka qur-aanka waa in wax qiimo leh, wax sharaf badan, wax aada u sarreeyo aaminaad aan ka haysanno waa in waladkii qur-aanka aan ugu dirno.
Hadduu wax badbaadinaana horta asaga naftiisa inuu badbaadiyo. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: quu anfusakum, naftiina ilaaliya. Maxaa ku xigo? Wa ahliikum, ehelkiina iyo dadkiinana ilaaliya. Maxaa laga ilaalinaa? Naaran, naar ha laga ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nafteenna inaan ilaalina, ehelkeennana aan ilaalina. Nafteenna waa naqaanaa, ehelkeenna qofka ibnu aadamka ehel qofka ugu dhow oo ugu sokeeyo oo inuu naftiisa badbaadiyo laga rabo waa canugiisa, waa waladkiisa. Owlaadeenna inaan badbaadino oo naar ka badbaadinaa nagala rabaa.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi uu watay hubka. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku soo bandhigay saddex xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed. Saddexdan xubnood oo dhalinyaro ah ayaa waxay magacyadooda lagu kala sheegay Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xuseen Nuur, waxaana mid ka mid ah uu watay qori AK-47 iyo booshkiisa, waxaana ay saddexdooda ka qayb qaateen weeraro ka dhacay Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Saddexdan xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in sababta ay isku soo dhiibeen Al-Shabaab ay tahay cunaqabateyn ay ku hayaan shacabka ku nool qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo ugu baaqay xubnaha kale u harsan inay isku soo dhiibaan.
Meel Ibrahim degmada Gasadheer.
Inta tababarka qaadatay?
Meela raaw Kebis.
Kebis inta ku tirsan?
Garbahaariyan dhowta. Tababarka oo askariga aadi oo aragdeeda tababarka askariga laga aaday. Tababarka dib haddana howlgal aragdeeda xisbiga oo magaalooyinka ka shaqeeya liidari oo Ilaahay kin roonyaada magaalada ka xisbeeya oo salaada dadkan kaaja, haddana Ilaahay kin roonyaada masaajidada aragdeeda dadka gala era mootooyinkii walaasi xaq wada oo jaadkii walaasi xaq wada.
Deegaanka ka shaqeeyasi?
Deegaanka Buurdhuubo.
Meegasina marka oo xisbigaas ay ku tirsanayd?
Xisbiga si lahayn tababar xisbiga leeliidari muddo 8 sano lay ka tirsanaa. Mayga sabay adayawkiina noolne lanka marin yaa la isku hay marka may galay geedjinka boodi wal boodi bood lay galay askar isku naway lay galay isku darsan lay galay. Macnaha deegaanka xaalkii yoona ruweni yoona markan anin dad oo dhalinyaro iska saano new meelaan bahana bay ereen iyo tashkiilan saasaan isran. Dowladda hay dhawaaytay guriga booshkii oo gadi baasi intii aad aragteeda oo gurigaas qiimashay roog gal koo gaday yarti sidaasay yartay wal aragtay lacagtayn wal isii Ilaahay kin ronya saasal yar. May baanka baagay lankii aragday oo doogayba qaada oo macnaha wal oo dhiigaw inuu isku kooy la hadhawaay aragdeeda dadka inta roog dad hadhawaayaan dad wal miin dhamaayaan. Ilaahay kin ronyaada muddooyinkii aragdeeda haddii la roogi dhatan wal hay dhawaay aragdeeda wal aam iyo wal gundud iyo wal aan aragday aragdeeda ka danaysa dhan lal isii mojo wal malin dhan.
Waayo beelare Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud, deegaanka Dambal dheero. Shabaab lama sani ka jareen intii shabaab iyo galgaalimay iyo galgaaliyay lan oo shabaabka marseeday oo ii tashkiilay Faati lero. Tababar way ka qaaday Jilib i Kuunya intan dhahay. Tababar oo caadi oo tababar military oo jabhada. Tababarka markii ay dhamaaday may hoolay gobodeeda dagaal iyo meelahaas galay. Mayba weerarnay ciidamada Soomaaliya oo ka sugan Baarsanguuni. Dagaal ciidan urursa kala kulanay meelino deersiyeeda lamada dhinacba ka saaray oo malaha deerti. Fikirkii oo burburay Redline ku nagday oo Al-Shabaab dad faylame. Dhibaato yaal. Dhibaatada meel yaal mayba kumid ah qaab daron la kulmay dhibaato mi geewal jeeda waardilay la jare marna dhilmaanyana lata diyaare wal dheeraa jira goda la baray dhibaatadaas ayaa dhibaatooyinka shacabka iyo muslimiinta jeysayaan may buahan horto amara kiintaliya amala yaalla may yaalla lan oo baydhoo isku ku jaro idaala koylare idaala koylare idaala hobs hoy ganaha oo wal oo lan muslim inay dhaqmaan amal beese ee la ogaade dhibaatadaas jirta. Shabaab intii aan ku bahmay bay qasabeed dhibaatada oo muslimiinta lanjeysida markii aan fiiriyay ka suayaan koy isway galeen. Nabad sugidda Koonfur Galbeed si wanaagsan aad iyo lahanin dhoay dhalinyaradii aan lamida hata shabaabka sugan anin sida aan hata lahayn dhoay ama la lahasin dhoay kooya duurka ku bahlayla.
Magacay waa Xuseen Nuur Leera, degmada mana buujiyada leera bay yaa kamid ah saydhaar ka kabir 2008 dhamaad laakiin qalqal meel war aan lay oo aamin yahay oonay tahay aan lay bahay war may oo may ka aaminahay nimantan oonay tahay horta isqarayaan sababta isqarayaan ayaa ku wareeray nimantan qaabkii isqarayaan mana diin ama ismeeyo ay galinayo antaana shal hubsado markan oo go'aan may qaaday antaana shal hubsado waaba fiiri sababtii iska raasiyaan marka may ogaaday nimanta iska raasiyaan oonay tahay Al-Shabaab tahay niman juhale oonay tahay irin laysaan daaji ama niman diin leban hayna taasa ka fahmay. Markaan tobabarka buulfulaa baale meel ah tobabar military tobabarkani 3 biloodahay kan kuwaad markaa dhamaaday Kenya nigi Kenya haan meel oonay tahay waddo oonay tahay Gaarisi Mombasa iskiraas meele mara kamin haga galay kan labaadnan haddana marka oo Kenya naninagay meel oonay tahay Diinsoor baale meele hatana dagaalka galnay hatana kenka damboy dagaalkenka damboy mahay aw dhigta Shabeellaha wal dhaawac kan aw dhigdo wal haydeeri habarkan dowladdu maba ka aaminsan dad oo rida ah dadka shacabkan dad faasiqiin waraa mar aasimiin waraa mar munaafiqiin waraa wal meelun ku tooso ma ka aaminsan.
Marna walaaladan mustadcafiinta mustadcafiin waleyn wal oo meelunka toosaatiyo ka aaminsiin qabla mala shacabka dadkan oo mabeleynha dadkan qaraha ka dhimado lanki dhimad maanaha niidisa la saaray maanaha saas oo kale saas oo kale iska dhahdayaan oo diin ban hayn. Lanka hadduu maanaha qaraha ka dhimada hadduu muslim hay hodhay damniisa la ka saaray iyo wal oo saasay aaminsiin daas oo manqata maanaha mu'mina muta'ammidan fajazaahu jahannama iyo lanki la muslinga onay tahay hal qof dilo fak'annama qatala nas jamiican iyo aayado si maab iska daareen.
Ay aayado iyo shabaab.
Lanka meel qada inna la ashtara minal mu'minina ilaahay mu'miniinta naftiyo ka gad iyo walaasay laa ka akriiridu sey baabuurkiin buileyo dadka dad on yawana andi jetsho iyo nayta qaabsho don dad la fahmo ma.
Aye. Marka wala aad xaqiiqasabay oo markaasayti in aad ku dhabat xaqiiqasaban mayba horta waxaa ilaa manin ku sheegaseen dhibaatooyinka iyo injeysidaan dadka muslimiinta shacabka.
Dhibaatooyinkii injeysidaan dhibaatooyin gumaad badan waay. Laga may bargaas jaada laa ku gobda jaada wid la muslim dhig muslim jaada la karag likile fiira lo dolanka hatta meel argay lanki onay tayo fiira don dilen onay tay jaada la ku gobda eran li ajir masalan dilin eran hatana jaadka la marqaama wargaas dhibaatooyinkaasi dhibaatooyin la koobmanayo ma inka bahala geedo hoos inta.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kordhaya tirada xubnaha isu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya ee ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana toddobaadkan keliya deegaanada Koonfur Galbeed iska soo dhiibay ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya Cumar Finish ayaa shir gudoominaya shir ay isugu yimaadeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga qeybta guud ee gobolka Banaadir. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qeybta guud ee gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyadoona duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyay ka qaybgalayaasha shirka waxyaabihii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay soo dhaweeyeen dhammaan daneeyayaasha siyaasadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xilligan magaalada Muqdisho aysan xamili karin culeysyo hor leh, iyadoona aan la aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan banaanbaxyo uusan la socon maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda Muqdisho.
Shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha ee dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo, iyadoona ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gedisan iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gabagaboobay, taasoo lagu asteeyey bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho, islamarkaa muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gabagabeeyo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran, in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo.
Cabduqaadir Faarax oo horey qof shacab ahaa ugu dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saakay lagu toogtay gudaha degmada Balad Xaawo. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa saakay waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay.
Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka kaasi oo horay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ugu dilay qof shacab ahaa. Askariga toogashada lagu fuliyey oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune ayaa magaalada Balad Xaawo waxa uu ku dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar oo ahaa makaanig baabuurta sameeyo. Fagaaraha toogashada saaka ee ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha maxkamadda qeybta 27aad, ehelada askariga la toogtay iyo ehelada qofkii oo horey u dilay iyo dadweyne kale uu soo daawasho tagay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dable xoogga dalka Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune lagu helay inuu dilka uu ka dambeeyey, islamarkaana saaka xukunkii hore loogu riday lagu fuliyey.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, deggan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ninka waxaa waye nin makaanigu ahaay, anaa waxbaray, anaa aabihiis ah. Marka nin iska xamaalina, dad dhiba, dad ma dhibaynin, waxba qof deen laguma lahayn, waxba laguma laha. Marka nin iska masaakiin oo iska xamaalina oo ilmo u shaqaysanaaba iska ahay. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah, alshukurallah, 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhibaa ahay, ilmihiis ha noqdeena, aniga nafteyda ha noqoto, intaas dhan alxamdulillah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana. Marka idinkana dowladda kheyr Allaha siiya, cadaaladaan helay maanta, kheyr Allaha siiya, alxamdulilah.
In ka badan 100 caruur ah oo derbiyo jiif ah ayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa ay ka ururiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ay daryeel ay u sameynayaan caruurta. Cabdinajiib Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa dhalinyaro isugu jirta kuwo derbi jiif ah iyo kuwo waxyaabaha maanka dooriye isticmaala oo lagu soo qabqabtay howlgallo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaana sidoo kale howlgalkan lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo qamriga. Goobta lagu soo bandhigayay waxyaabaha maanka dooriya, madaxa hoggaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Axmed Xuseen Sabduu ayaa sheegay in howlgalka dhalinyarada lagu soo qabtay oo ciidanka asluubta u sameyn doono dhaqan celin iyo goobo ay wax ku bartaan.
Annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, waxaan soo qabannay 120 ciyaalkii magaalada ku jiray ah, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo say u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho.
Operation saaka la qaaday oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii koowaad, waxaa lagu guulaystay operationkaas in lagu soo ururiyo dad gaaraya 120 qof, taasoo amniga iyo bilicda ee horseed u ah, taasoo horseed u ah nabadgelyada, taasoo horseed u ah ummadda isheeda ay arkayso waxa wanaagsan. Taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya maamulka gobolka iyo boliiska waxay maanta ku guulaysteen inay soo qaqabtaan dadka intaa tirada leeg. Dadkaas waa la kala saari doonaa, waxaa loo kala saari doonaa kategoriyaa loo kala saari doonaa. Waa qaar waxaa la geynayaa haddii Alla idma meelaha loogu talagalay, meel walba qolo kasta meeshay leedahay la geynayaa, waa la dhaqan celinayaa, waxbaa la barayaa.
Waxaa lagu soo celinayaa noloshii hore ee aasaaska ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawana waxuu noqonayaa:
Saddex weriye oo u dhashay dalka Algeria ayaa lagu tooreeyay Cameroon kadib markii kooxo ay ku weerareen midiyo. Waxaa dhaawacmay qaar ka mid a ciyaartooyda oo ay ka dhaceen alaabtooda xilli ay ku sugnaayeen hotel ku yaala caasimadda Cameroon. Xiriirka kubadda cagta Algeria ayaa sheegay in saddexda weriye ay tibinayeen ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda dalkaasi. Waxay dhibaato soo wajahday xiriirka kubadda cagta Afrika, kuwaasi oo dadaal xoogan gelinaya ka hor ciyaarta wax ka qabashada walaaca amni. Xidiga reer Algeria ayaa sheegay inuu ku xun yahay weeraradan lagu qaaday wariyaasha.
War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Waanaga intaa. Ciduu warkayaga uu seegay baraheena internetka ayay dib kaga daalacan karaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka.